Kaftan intaanan bilaabin muhiimadda hadalkayga, erey kaftana ayaan odhanayaa. Facebooka stickerskii lagu qaybinayay ayuu nagu soo hoos qoray: "Nin geeloogii dhacaya lagama celin karo." Waana runa, dad badan baa hadda saa aaminsan, laakiin caawa waxaynu halkan u wada nimid aynu ku wada hadlaynaa waa waxaynu wada leenahay, waxaan cidna gaar u lahayn, cidna isa siin karin. Waxaan bilaabi doonaa horta intaanan muhiimadda gabayga iyo ujeeddadiisa aanan gelin, arar yar ayaan ka horraysiin lahaa. Dadku hadday yihiin dadkii dee hore ee waxay og yihiin ee arrin ah ama wixii ay maqlaan aan dee iskaga goosan jirin talo, laakiin wixii ay hubiyaan ay og yihiin wax ka odhan jiray, carabtuna maynaa baahnaadeen hadda gabayguma gelinay. Anigu gaar ahaan waddanka waxaan ka maqnaa dhowr iyo toban sano. Waxaan iminka joogaa 2 sano. Maalintii u horreyseen airportka ka soo degay waxaa socotay silsilad miimile la odhan jiray. Waa la weydiiyey, waxaan ku war waddanka anigu maan joogin, Ingiriiskan dee ice cream ku cunayay, duruuftii lama mateli karo. Marka aan idiin imaadeen joogeen nolosha dadka dhadhamiyo ayaan wax ka odhan doonaa wixii dee igaga soo baxa. Waa qodob. Isla maalintaa taa aan sheegayay ayaan horta iminka wax ka odhanayaa. Anigu caadiyan shaksiyan markaan halkan nimid waxa aan doonayey fikir ka duwan xataa halabuurkayga oon la wadaagay baa jiray oo ah waa niyo dowladda aynu la dhisno, waayo dowladda iyo dadku isma aaminsana. Aan la wacyigelinno ummadda, aan la dhisno optionka kale aynu qaadanno, marka dambe inaynu xaggaa dibadda wax ka sheegno. Waan isku daynay marka anigii halabuurka kale 100 jeer baan isku daynay, ilaa maalintii Ceelafweyne aanu tagnay. Waxaanu ku dadaalaynay inaanaan dowladda dibadda wax uga soo sheegin, laakiin taladeeda iyo arrinkaygii marka uu gaari waayey halkii ku habboonayd, waxaanu qaadanay tan oo ah kolba sidii kale ummaddeeda wax ugu tari karno inaanu raacno oo tan ah. Marka intaa laga tago, aniga wiila noqon weyde inaan u curduurduurnaado reer, shaksi gaara, dan gaar ah. Anigu fikirkaygaan hadlayaa, xornimadeydaan hadlayaa, idinkana waxaan jecelay inaad sidaasoo kale noqotaan. Mushkiladda ugu weyn ee ina haysataa waxa weeye dadka intii wax kala garanaysay ee caqliga lahayd ayaa habranaysaa, dib u baxaysaa. Dhowr hebel baa loo xidhan yahay, dhowrkaa hebelna nimanbay tirsadaan qofka wanaagsan ka cabsiiya iyo inuu sameeya dhaliisha eryata. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa marxaladda ani maanta ka gudubno, dalkan iyo dadkan innagaa leh, waxa aynu ka dhigno ayuunba mustaqbalka oo ekaanaya. Waxaan ku soo geli doonaa gabayga la yidhaahdo Mayal. Mayal si uu macno gaara idinku sameeyo, waxaan jeclaa inaan horta sheekadiisa inaan idinla wadaago oo sheekadaa si fiican aa ugu fiirsataan, nimanka garyaqaanadiina arrinkaa ay aad ugu fiirsadaan. Wiilaa daafacna u fadhiyaa arrinkaa, welibana isagaa inta badan u dhuun daloola. Maalin maalmaha ka mid ah, Khamiis bay ahayd, anoo gurigeyga ka soo baxay ayaan arkay laba inan iyo hooyaday oo dibadda taagan. Qadadii bay ahayd, waan sii baxay. Markaan saa u soo baxay ayuun baan maqlay waa kan walaalkii hooyadayoo leh iyo maxaa dhacay. Inankii baa markaa ila hadlay, wuxuu yidhi walaalkay iyo walaalkaabaa inaan wax ku sameeyo, mobayl inay ka jabiyeen iyana ka qaadan ma garanaya ayuu wax ku sameeyeen. Markaa walaalkay baa xidhan, walaalkaa ma xidhna. Marka maxaa dee haddaan walaalkay xidhnayn maxaan samayn karaa? Qoladii inanka wax lagu sameeyey dhalay, odaygii dhalay ayaa yidhi labadii qolo ii wada yimaada mooyaane oo warqad ii qora ah ammaan ma sii daynino kiina. Waxaan ku uri war niyo nimankaa yaryar, anugu horta haddaan adiga ahaan lahaa kaayagu iska xidhnaan lahaa. Mar haddaan se kaayagu xidhnayn, iminkoo kiinu xidhan yahay, waxaad soo dhan malaa kiinu ku eegayaay inaad adigo ku soo saxiixso warqaddaas maahaa, hadhow ila soo hadal. Uu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay ayaan ku idhi, yidhi soo baxo, lacagtii moobaylkana soo qaad. Waxaan ku idhi war ninkiina adigu dee waxaad ku ogid ma jeele anuu kaayaga inuu dhintay iyo in kale ma ogi.
Dembi baan xataa saaray, warqad baan iska saxiixay, ma haddana ma lacag baan ka sii bixiyaa? Ninkii wuxuu ku yidhi, waar annagaba booliiska kaa hayno oo caynkaasoo waa ma booliiska adaaba naga hayaba haa, waana noo dhaxayna soo dah. Jimcaha hadda telefoonkii baan ku dhigay, khamiistii telefoonkii baan ku dhigay. Jimcihii xilligeedii baa isagoo laba askari wataa, haddaba eedaysanaa garasiga laftiisu walaalkii baa eedaysanaa, dhibanihii maaha, ayuu xaafadda yimi. Isagii baaba askartii wataa. Waan ku soo baxay haddana, waar maxaa dhacay? Askartii baaba doodaysa. Waxaan ku dhahdaa, sharci miyaad siyataan? Mayane hooyaan kaxaynana. War hooyaday kaxaysan maysid, maxaad hooyaday ku kaxaysanaysaa? Nimankii baan qariya qaris la istaagay. Waxaan ku yidhi inaad haddii yaa ku soo diray, haddii saldhiggu ku soo diray, qofka saldhigoo looga yeedhi karaa markay doonto imanaysaa, ikhtiyaar bay ku imanaysaa, maanta imani, beri bay imani, dee iska tag. Haddaad leedahay imanka soo fuullaa waa xarig, dee ma siyataa wixii lagu xidhi jiray. Waa nimanka waan saf dhaafay, way iska tegeen. Markay iska tegeen may soo noqono, dee wax sharciya may haysanin. Ayuu haddana ki yaraa dib ila soo hadlay, walaal khalad baan sameeyo, caynkaas caynkaas. Waxaan ku yidhi, ninka amarka soo bixiyey ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, waa ninka la yidhaahdo hebel ee dembi baadhaha ah. Kii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, ninkaasaan hay, maxaad askarta u soo dirtay? Mayna arrin baanu kala fududaynaynayo, adigu ma dembiilahaad walaalatid? Wasaguna maxkamad baad maxkamaddaa sheegto dembigeeda, waa eedaysana dee hadda adigu haysato. Wuxuu igu yidhi, hawsha aanu iska dhammayno. Adigu arrinkii baan la qaatay, subaxii baan tegey saan warqadii u soo saxiixo. Labadii ninaan shalay doona askarta ahaa ee meesha joogay ayaa meesha igu arkay. Mid baa igu soo booday oo i caayay. Markaasaan ku waxaan dirayska xidhana qofka shicibkaa ee saldhigga taagan caaya mid arkin. Kii kaloo maqaaxi halkana shaah ku cabayey ayuu soo kaxaystay si ay igu wada buuqaan. Labadiina way igu buuqan hareeraha, waa igu kibirsan yihin. Xidha, waa lay xidhayba 4 saacadood. Waxaa laygu xidhay kiis la yidhaahdo kibir. Kibirkii haddana la iima qorina, waxaa la yidhi walaalkii, walaalkii kiis walaalkay baa haddana la ii geliyey. Meeshii baan dhex istaagay. Meesha waxaan ku arkay wax waxaanaynu baanama sameyna daawan Prison Break. Wallaahi billaahi tallaahi, saldhigaas baanama uu ka darnaa. Meesha saldhigga Koodbuur waad aragteen, waa ta dhexdu bannaan. Waktigan oo kale ahayd inan xanuunsanaysa oo ku xidhan silsilad oo 3 habeen ku xidhnayd qabowga. Wallaahi billahi tallaahi, meesha waxaan ku arkay inantaas la garaacayo, la dilayo, xataa kufsi sheeganaysa. Dabadeed waan kacay, waar maxaad dilaysaa? Waanu isdilnay. Dibadda halkaan soo fadhiistay. Markaan soo fadhiistay ayaan arkay haddana inama yaryaroo la dilayo oo bud raaxada lagaga qaadayo oo lacag laga doonayo si ay u soo kaajaan. Waar waxaan ku ka daaya. Waan kacay, waxay dhahay kaniyuu kibirsan yahay, geeya qolkaa shishe. Qolkii shishe haddana liigey. Waxaan ugu galay afar ciyaal ah oo min 14 jir ah, oo min 14 jir ah ayaan ugu galay. Leene waxay la xidhan yihiin niman dil iyo kiis dhul iyo wax isku haysta oo magaraas ay ciyaalka isla xidhan yihiin. Waxaan ku maxaa laydinku soo xidhay? Muraayad baad jebisay baana lagu yidhi. Rasuulku miyaad jebiseen? Is idhahdeen maya. Kole haddii jebiyeen iyo haddaanay jebin horta aniga haa ma yidhahdeen, laakiin macnuhu waxuu yahay afartuma muraayad bay wada jebina, dhagax miyaan isla qaadaa? Soo in kiiska dibadda lagu soo qaado mahayna kii saxdaa dee wax la weydiiyo. Halka si ay ku xidhan yihiin carruurtaasi maxay ka baran kartaa? Meesha waxaan ku arkay maxbuus maxbuusyada ka sarreeya oo dilaala oo albaabka kaa furaya, dabeedna albaabka nagu yaro furan buu mid soo caro asuu nagu xidhay. Markaasa ku waa xaggaad nagu xidhaysaa, dumaad maxbuus hayn nagada nagada nagu dirnay. Meesha waxaan ku soo arkay carruur. Waxaan meesha ku soo arkay askariga oo intuu moobaylka kula dil yimaado doonaya in lacag lagu soo diro, oo labaad inta tiraado hebel garaac, dabeedna hebel tiraado wax ii soo dir, lacagta laguu soo diraa, lacagta laguu soo diro haaf buu qaadanayaa, haafka kalena da wixii adugu halka ku soo qaaday ama qaad ama dee qofku doonayo. Anigoo halkaa taagan oo yaaban ayaa Allah u naxariistay ninkii Maxamed Miir la odhan jiray, laxamiistaha dhawaan geeriyooda, Allah u naxariistay, ayaa meesha soo galay. Dabeedna qolaa ku yidhi, Cabdiraxmaan Abees baa qolkaa ku jira. Wuu ii yimid oo waar maxaa kugu dhacay? Isagu yidhi, waar kiis kibir la yidhaahdo Oon ii qornayn haddana ayaan ku xidhanahay. Dabeed markaa taliyuhuna markaa wuu maqnaa, taliye ku-xigeenkana uu meesha markaa muu joogina, labada ka hooseeya haayeen. Taliye ku-xigeenkii wuu tago, isku ninkaasaa xidhan. Markaasuu ninkii baa gartay, markaasuu waa soo daayey, waan soo baxay. Qoladii baan la hadlay inanka ka xidhnaa warqadda u saxiixayay. Shawkii waa la sii daayay be, warxana wala waan saxiixin, annaga waa isweydaaranay, ninkaan sii daynaya isweydaaranay. Dabadeed waxaan gartay muhiimadda meesha la ii keenay inaan kaa xidhan sii daayo maaha, inaan meesha ka warramo waxa yaallay xaqiiqa taalla. Waxaan la hadlay maalintaa guleeda ficlan la hadlaan malanaya maalintaas anoo aad u xayraansan. Waxaan la hadlay ninka Maxamed Baashe la yidhaahdo, Ilig baan la hadlay, Badri Koosaar baan la hadlay, intuu wada joogaa Khadar Ciise Dheeraan baan la hadlay. Waxaan ku dhihi beri tolo shir jaraa'id baan qabanaya. Shirkaygii jaraa'id waxaa ku guntaday booliiskii oo dhan, kolba mid baa soo garaaca, waxbaan ka qabanaynaa, waxbaan ka anna waxaan is waabalniya horkaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Muhiimaddu haddaad doonaysa inaad wax saxdo, miiskooga fadhiiso. Inaan Fadal baan la ballamay, waxaan ku ihi adoo keliya ta kuma baahni, adigii hoggaankaagan u baahannahay. Subax bay ahayd, waxaan israacnay anigii Rooble Cabdi Muuse iyo Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo hoggaankooda oo dhan waan. Maalintaas si adag baan ula hadlay. Waxaan ku idhi dee ina Fadalow dalka idinkuma lihidin, adigu jawigaaga dee iguma xidhi kartid, muudhkaagana iguma xidhi kartid, hadaad yar xayraансantayna ima xidhi kartid. Inta aniga xidhaa waa inta adiga ku xidhaa. Waxaan idiin sheegaya baan u sheegay. Ilaah baa runta jecel. Gabaygana waxay dhahdeen naga daa. Waxaan ku war gabayga lama daayey, gabayga hadal maaha, gabayga madashiisaa ka sheegi doonaaye, waxa dheer baan idinka dayn doonaa haddaa wax ka qabataan. Taliyihii buu bedelay, lix askari buu xidhay, inantiiba meesha laga saaray, cilaajii waxbaa la geeyey. Wada hawl fiican uu ka qabtaa halkaa. Inaa Fadal ilaah baa jecele. Maalintaasi waxaan ku waan xusi doonaa, waanaan u xusayaa. Laakiin lixdii askari ee uu xidhay halkan iigu joojiyey gooladda haddana dar. Gabaygu booliiska keliyata maaha. Nimankan masaakiinta ee saldhigyada jooga inaad waxba lama siiyo, aqooni ma jirto. Booliisku reform buu u baahan yahay, halka u sarraysa ilaa halka u hooseysa ah. Booliiskan inama wadi karo. Waxa uu ka hadlayaa waxyaabaha kale ee inaga khaldani ilaa xagga hoose ugu hooseeya, askariga hoose ilaa xagga u sarraysa, sida uu nin walbaaba halka uu taagan yahay uu u jecel yahay inuu siduu doono ka yeelo. Waataan leeyahay doctoorkii idii sheegayey, meelihiisa siduu maagan yahay moodistiyo tiisa ikhtiyaarku maamulin dalkani maanu ka xoroobin. Wasiirku warqadda kuu saxeexo, xoghayntiisu waxbay kaa doonaysaa inay shaabadda kuugu dhufato, go'aan kale gaadhaysaa. Wallahi waxyaabaan dalka ku arkay. Gabaygaan idiin bilaabayaa. Wuxuu yidhi: mar haddii murtida loo kaco maagto tirinteeda, midhqiyaaska waayaha markaad maanse ku abbaarto, mayal iyo hambaa lagu unkaa lagu majeertaaye, run baa lagu milaalaa naxwaha miidha gabaygaaga, manfac laguma raadsan tixaha mooshin lagu qaado. Waa maqaalu gaaroo bandhiga dood miskiin qabo, weligeedba maandeeq rag baa maale keligood, muraadkoogu waxa uu fulaa dhowr mataana ah, mashaariicda waxaa loo xidhaa tuuga maal badan, afmiishaarka mooye nin kale maydhax kama diiran, macaluula shacabkii badnaa hayna laga meeri, danyaruhu masruufkuma helo maalin qura wiiga ma macdaad ninkuri leeyahaa maandhow qarankeennu yaan xeer shaqeeyiyo dastuur meesha loo dhiganin, meelihiisa siduu maagan yahay moodistiyo tiisa ikhtiyaarku maamulin dalkani maanigu xoroobin. Saldhigyada miyaad soo martood aragtay yuuqooda? Miyaad maqashay ceebaha dhex yaal miiska taliskeenna? Muran muran iyo jikaar kugu dhiciya maaha iyo waytay wanja lagu muraadsada, xabsiga dhiigga lagu mirto, xalig loo maleegiyo dembiga loo macmalay aadme, mu'aamarada inuu caawada kiisu magac raadsho, marmarsiimo been iyo xujada muumin lagu ogay. Yagaaba kiis kuu samaynaya, wuu murmaya, haa, wuu faruu kuu taagay, mid kale halkan kaaga qabay, bug bug, waa halkaas laga ojanaya.
Haddaad noqoto dhowr saac maxbuus jeelka ku madluuna, marna waa xiisihii dalku kaa masaxaya. Afartaa milgaha loo mariyo muunad gabaygiidhe, mugdi raagay habeenka madow ka aha miliceede, dulmi muusha mawjado hirdiya maayad iyo xogdhe. Mahadhada midh baan iga baxay nimanka ku tallaalan sida waga la miray. Waxa aan xalay muunida ku gaadhay magli lala dul joogsada haween miirka laga qaaday, madaxuu ku jiidiye ushu ugu miciinayey, margiyada budku kala dhacee kaga maqiiqaayey, dabla micida dheertiyo manaxalaaya maatida ismaroori ciyaariyo marwaa farax kumuunsoodka aragtida maqluubka aasku ugu mushaaxay. Muusanowga gabadhaa ka dhacay maana kala waaga miirbeelka markay maaxsanayd, maadda dhinaciisa labadaa marxaladood sawiro muuqay bixinaysa balmeeyada adigoo arkoo taagan madashaasi oo u madiyo xaajada markaa loola muruq sheegtay. Dibintayda foolkaan ku muday midabgadoonkayga ma sidan ku joogsaday cagtii meel la qaban weydey, waxay meehanawgu ilmadu qoysay maradayda. Mar dambaan sidii ruux la maray maax ku soo kacay. Alla magane gaalkan marti taa imuu marin, alla magane gaalkan marti taa imuu marine. Masaxataa manihi, masaxataa manihi Liibiyada layse maxasteenna waddanigama mijaxaabiyaan jooga minankiisa midi soodha miishaar af badan midacyo fuuqfiiqan ma muwaadin lagu riixayaa moral kugu raac. Mar baan idhi dalkii maaha kani aa ku madhateene ma malaawiyiin baa ku helay murugo xilkeeda. Milgadarida musaqoo caddaan loo mushahar qaato magafaha askari looga dhigay mooga shaqadiisa. Maruuryooday goortaan arko eeday maraggaasi. Afartan baydadka u dambeeya waxaan ku macnaynayaa dowladnimada. Mulki maaha laba ruuxantiyo dowlad midhaheedu waa masiir ummadileedihiyo maalgashi dadweyne hoo mugaabi qabo oo misgeed meerinta hadhuubka manfaceedu waa wadajirkoo lagu midoobaaye. Mansab ruuxa loo dhiibayow, mansab ruuxa loo dhiibayow, maareedanaheenna haysmahadin aadiga baa kaa martabadaroone masaafada lugtoo taagan bay meelan durugtaaye maskaxaha dadkaa laga helaa xeesha kaa maqanee darajada midkii lagu tolow muuji sharafteenna muwaafaqo lahaado dad yahow meel wada guura.